العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق والرسول مبين. بل متعت، marka Rabbi wuxuu li caza wajal: wadkur, xus Nebi Maxamedu calayhi الsalaatu wasalaam, id waqti qaala Ibraahiimu liabiihi waqowmihi inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Towxiidkii marka inay u laabtaan la rabay oo dadka ugu yeeraya oo markaas yaraaday, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadda uu la yimid oo inay qaataan ahayd hadday yihiin awlaad u nasab sheegata Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ma dhicin baa layidhi taasu. Bal cagsi bay sameeyeen weeye, shirkiyaad iyo waxaan Rabbi subxaanahu watacala raalli ka hin bay la yimaadeen. Mar allaa marka khayrka u yimidna, haddee niman kibray oo dhargabay ahaayeen, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo beeni bay la yimaadeen wey, sida lagu yaqiino mutrafiintii wey. Nebi kastee lasoo diraba dadka mutrafiintaba beeniya wey, nebi Ilaahay Rabbi soo dira calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalam waxa Rabbi bal iska daa inay rumeeyaan, ma rumaynin oo way diideen rumayntii wey. Marka sababta Rabbi celaynaya, sababta u diideen, bal iska daay, matactu waan u raaxeeyey, haaulaa'i kuwa iyaga waan u raaxeeyey, iyo wa aabbaa'ahum aabbayaalkoodba waan u raaxayna weeye, oo waxay ku raaxaystaan baanu siina weeye. Amniga ay haystaan baa ka mid ihi, barwaaqadaas iyo xoolaha ay haystaan baa ka mid ihi, caafimaadka Rabbi siiye baa ka mid ihi, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alxaqu, xaqii uga yimid weeye, oo Qur-aankii kariimka ahaa ee nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam baa ah. Marka xaqiiba marka u yimid, iyo warasuulu, rasuul ilaa uga yimaado, rasuulkaasoo mubiinun, rasuul cad oo rasuulnimadiis ay caddahay wey, ama mubiinu caddaynaya wax allaale waxa Rabbi subxaanahu watacaala uu faray oo iyaga masaalixdooda aakhiriya adduunya ugu jirta wey. Marka rasuulkaasa marka u yimid wey. Walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kuwa iyaga alxaqu, xaqii oo Qur-aankii kariimka markuu u yimido iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midka kan isaga ahi ee nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam sixrun, sixir waaye, waa sixir wey. Wa innaa anaguna kaafiruuna, kuwa ku gaaloobi baa nahay, bihi sixirka isaga ah wey. Marka Rabbi wuxuu li caza wajal nimankaas sida loogu raaxay jira u raaxayno wey. Bal matacna haaulaai wa aabaa'ahum xataa taala calayhim alcumr, waa kii Rabbi dhahay, xataa taala calayhim alcumru. Marka waqtigaa ku dheeraaday, marka qolo kasta marka loo raaxeeyana dabiicaddaas bay leedahay, waa kabiirtaa wey. Waxaa marka kaga daran qofka marka inta loo raaxeeyo oo loo raaxeeyo oo dembigana uu ku jiriyo oo marka dambe ictiqaadiyaba dembiga uu ku jiraaba inuusan dembi uusan ahayn, ee Rabbi inuu raalliba ka yahaba, inuu Rabbi raalli ka yahay waxaa u daliil yahay sida Rabbi subxaanahu watacaala uu khayrka iyo wanaaggan noo siiyo wey. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun wey. Marka dabeecaddaas Rabbi wuxuu leey waa dadku yaqaanaanba weeyaan. Marka inaan u raaxayno u raaxayno, kadibna mar allaa markii kibraano marka Rabbi subxaanahu watacaala uu qabto wey. Marka Rabbi wuxuu leey aabayaalkoodii markaan u raaxaynay baa xaqii marka u yimid wey. Xaqii marka u yimidna dabeecaddii dadkii kibrabay marka ku dhaqmeen wey. Xataa bal matactu waan u raaxeeyey, haaulaa iyo wa aabaa'ahum baan u raaxeeye weeye, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid ayaga alxaqu, xaqii baa uga yimid wey. Iyo marka halka xaqii Qur-aanka laga wada marka, iyo warasuulu, rasuul ba u yimid, mid Rabbi soo dira wey. Rasuul waxaan waa facuuluna bimacnaa mafcuul wey, waa mursal wey. Marka Ilaahay mid uu soo diray ba u yimid, midkaasoo mubiinun cad oo rasuulnimadiisa cad wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markiis horena waa yaqaaneen wey. Ila Ilahay ambiyada ilahi waa tarbiyeeye marka horeba, sidii ambiyada ilahi loo tarbiyeynayo Baa si loo tarbiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam wey. Marka yaraantiis bay yaqiineen, markuu dhexdooda shaab ku ah bay yaqaaneen, markuu weynaada bay yaqaaneen, amiin inuu ah bay yaqaaneen, saadiq inuu ah bay yaqaaneen. Markii dambena adilo cadcad ba ula yimid marka oo xujo ahi oo ku tusinaysa nebinimadiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wey. Xataa jaaahum alxaqu. Marka maxaad marka shidaan ugu waxaysaa farka qaad. Xataa jaaahum alxaqu warasuulu mubiin. Marka rasuul markuu yimid, marka rasuulkaas mubiin cad wey, marka oo rasuulnimadiisa cadda marka weeyaan, ama mubiinu caddaynaya wey. Oo kelmaddan abaana waxay yidhaahdeen waa laazim oo noqotaa, mutacadina oo noqotaa wey. Laazim marka lagu fasiro waxa weye waa rasuulnimadiisa cad marka wey, waa rasuul cad oo rasuulnimadiisa cad wey. Haddii lagu fasiro muxuu ahaa mutacadina, wuu caddaynayaa weyo, xaqii loo soo dhiibo caddaynaya wey, xujadiiba dadku oogaya ku caddaynaya wey. Walamaa jaa'ahum markii uu yimid kuwaasi alxaqu xaqii markii uu yimid oo qur-aankii iyo hadigii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midka kanu sixrun sixir waay. Hadhe marka culummadu haddii qur-aankan ay ka jeesa lahaayeen oo yidhahdno ma ku rumaynayno, intaa ku ekaysa lahaayeen, xataa waxaa dhihi lahaa weli qof waa qolo dad wax rajo laba wey. Laakiin kibirkooda fiir, qur-aankii bay beeniyeen, markaas bay haddana waxa weeyaan waa sixir dhe, waa sixir, haddana waa ka baxsan layaha wey. Qur-aankuna waa sixir weeye, axadka keensana waa saaxir weeye, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Waana dabeecadda nebi kasta ee yimaadaahi calayhi salaatu wasalaam rib uu noo sheegayo in had saas lagu dhaqmi jira wey. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun wey. Nebi kasta marka hadalkan lagu dhihi jira wey. Waana imaan doonta nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo markii walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu ina hada la sixru mubiin. Marka xaqu u yimid bay yidhahdeen ina hada la sixru mubiin. Xataa qaabka loo adkaa fiiri, shakiba noogama jira leeyihiin. Marka nabiyullaahi Muuse waxa uu la yimido in sixir uu yahay wey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahayo qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun haada walaa yuflixu asaaxiruun wey. Ma qur-aankii iyo waxyigii ilaahay baad ku sheegteen sixir inuu yahay? Wax lala yaabo wey. Marka haddaan saaxir ahayo ilaahay baa ifadeexay doona wey, ila saaxir ma guulaystaba wey. Walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa wey. Saaxiru meel uu sharaf iyo wanaag ku leeyahay ma jirta wey. Xataa qofka uu wax u sixraaho waa ogyahay inuusan waxba ahayn weeyaan, wax waalan uu yahay, ciyaar suuq uu yahay, wax diin laa uu yahay, wax aad u khabiis inuu yahay wey. Ahay marka suuratu ima doonta suuratu Daha aydan wey. Marka rabbi uu yidhi qaal maxay yidhaahdeen muxuu ahaa qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulna laa takhaf inaka anta alacla. Habaqin baa leeyi maanta maa sixir lagu boogtay kara adiga wey, adoo ilahay ku ballan qaado inuu macaga yahay weya. Wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir wey, walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Marka sixirka ay samaynayeen, dhagartaasi sixirkaasi balay samaynayaan ma ku guulaysanayaan wey, iyagaa ku baaba'aya ku halaagsamayeen. Alqi maa fii yamiinika wey. Marka nabiyullahi Ciise Muuse alayhi salatu wasalaam leeyahayo saaxir maba liibaana meeluu jooga marka wey. Marka nimanka kibirkooda qur-aankii hadday beeniyeen oo nebiga calayhi salatu wasalaam beeniyeeno intaa kuma ekaysane fasaadka iyo dulmiga dareemaysaa wey. Iyo dadka wax loo sheega la rabaa, dadka wax loo sheego baa la rabaa wey. Ila Fircoon buu ogaa Muuse inuusan saaxir sixroole ahayn wey, wuu ogaa, laakiin dadka wax lagu qanciyaa la rabaa. Bal iska daa inuu sixroole yahay, wuxuu leeyahay isagu inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra wey, macalinkiinaba wey. Yahay balaayadan meeshaad ka keenteen ba haddaan fahmuu leeyahay, waa macalinka idin baray oo kabiirkiina ahba waaba ninkan buu leeyahay Muuse ah calayhi salaatu wasalaam. Waa ogyahay marka wey. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum markuu leeyahay kuwaasna iyo kuwaan isku qaab wey. Qolo kasta way xaqa diidayo iyagoo og inuu xaq yahay wey. Walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu waxay yidhaahdeen haadaakanu sixrun sixir waay, wa inaa anaguna kaafiruuna bihi isaga Sixirkaasi kaafiruuna kuwa ku gaaloobaanahay waaye. Waxaan u daliinu sixir ay yidhaahdeenu, hadduu Qur'aan iyo wax fiican ahaan lahaa, dad akhyaar baa lagu soo deji lahaa wey. Oo akhyaarkuna maxay tahay agtooda? Waa niman kibrayo weyn, xoole iyo maal iyo dadka agtooda fulaanow la leeyahay, hebelow, jaah beena. Waxay yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, maa la dejiyo, haddii kanu xaq yahayo, haadaa midka kan, alqur'aan ee qur'aanka ahi, maa la dejiyo, calaa rajulin, rajul maa lagu soo dejiyo wey. Maa nin lagu dejiyo qur'aankan oo lagu soo dul dejiyo wey, ninkaasoo min alqaryatayni, min ahli qaryatayni, labadii degme ehelkooda kamida wey, labadii magaalo cadiimin tahay. Marka ninkaas bay sifo ka tahay marka wey, ninkaasoo cadiimin haddana nin weyn ah, waa sifo labaad wey. Marka waxay culamada qaarkoodii meeshan waxbaa ka go'an, qaarna waxay wax kama go'nee, saas bayba ay sax ku tahay oo luqa carabi fasixan ku tahay wey. Marka waxay ku leeyihiin luqa carabi fasixay ku tahay in wax ka go'an tahay dheh qaarkoodna. Ficlan waa labada marka waa sax, labada marka waa sax wey. Luqa carabiya waxay ka mid tahay fasaxadeeda wey. Qur'aanku haddii luqa carabiya ku soo dega soo maaha. Lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haada, kuwii dhahay gaalada. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobayo: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haada alqur'aanu, qur'aankan isaga ahi, maa haadaa midka kan, alqur'aanu ee qur'aanka ah, ama alqur'aanu iska jir. Haadaa daa'iman waxa gadaashood dhacaa ishaarada ama waa bedel bay yidhahdaan ama cadfulbayaan waxa la yidhahda oo kan ee fiiriya. Lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haadaa midka kan maa la dejiyo, alqur'aanu qur'aanka ah. Hadaas maxay noqonaysaa? Walaa cadfulbayaan baa la yidhahdaa. Hay, waxa lagu caddaynaya qur'aanka ah wey, midkan laga qarsan yahay ishaaro waxba qarsan oo qur'aanka ah wey. Ama la yidhaah bedel weeyo, meesha haadaa ay tala dhigaysaa. Lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, haadaa midka kan maa la dejiyo, alqur'aanu qur'aankii maa la soo dejiyo wey, calaa rajulin nin dushiis maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayn. Marka maxaan leenahay? Min ixdaa alqaryatayn marka wey, labadii qaryo mid kamida, mid kamida ah weeye, mid kamida wey labadii qaryo xaggooda. Marka min ixda alqaryatayn wey. Waxay dhaheen labada qaryo sheegayaan, waxay yidhahdeen waa Daa'if iyo Maka Almukarama, Maka wey. Waxay yidhahdeen labadaas hadda waxa weeyaan macnaha Daa'if iyo Mako deriska ahi, oo haddana qabaa'il waaweyn oo kibre ay joogaano, oo haddana rag waaweyn la yaqaano ay joogaano, nin kamida labadaas degmo mid dadka degan mid kamidihi, hal ninoo kamidi maa lagu dejiyo wey, oo raggii waaweyn la yaqaano wey. Saas bay leeyihin marka wey, waa iyagoo weynaantooda xaggooda ah wey. Laakiin weynaanta runta ahi, xataa haddii caqli ka shaqaysiiyaano, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axadka weyn ee qur'aankaasi lagu soo deji lahaa, xataa haddii caqligooda lagu socon lahaa ma jirto wey. Laakiin caqligooda mogta waa iyagaa fooraranaya, sababtoo sifaadkii lagu sifayn lahaa axad oo dhanba nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku ururta wey. Marka la yidhaha qofka kan isaga ahi waa qof cilmi u saaxiib ihi, oo caqli u saaxiib ihi, oo ra'yi u saaxiib ihi, oo akhlaaq iyo dabeecad fiican u saaxiibka ihi, oo waxa weeyaan naxariis u saaxiib ihi, oo dadkii wanaagga iyo khayrka farayaahi, oo had iyo jeer waxaan wanaag ahayn baan lagu helin, ammaano u saaxiiba, run u saaxiib ihi, sifo alla sifadii nin lagu sheegaba, geesinimo u saaxiibi, wax kaas u saaxiibiba nebiga ayuha calayhi salaatu wasalaam wey. Ama kuwaas lacagaha la siiyo, adigu waa kuwaad maanta aragta wey. Ma aragta kuwa maanta adduunka lacagta haystaa, dabaal iska weynaaday, nin weynayow dadka qaar dhihi jireen, nin weynayow iska weynaaday ayaa laleeyahay fulano fulano fulan. Marka lacagta hadlaysa isaga maaha ya. Wanaasu dahabu ilaa man cindahu dahabu aw maalu ilaa man cindahu maalu. Ya ninka wuxuu yiri muxuu ahaa? Lowla tuqaa laqultu jallat qudratu diinaari buy. Ilahay baan ka baqay maahe, jallat qudratu diinaaran dhihi taga wey. Ya nin baa mogtahay xariiriga ku tiilay, nin baa waxaa leeyahay bal waxaad noo ammaantaa diinaarkaas, ammaan baa leeyahay, waan ku siinaya. Marka qofkii ammaan fiican ammaana baa la siinaya. Marka ninka wuxuu leeyahay Xaaris bin Hamaam, Abu Zayd Asaruuji baa marka dambe diinaarka qaatay buu leeyahay, uu ammaana kulaha. Marka hadda almaqaama diinaariya la yidhaha magaceeda hore waa yaalla, xaafad iska jira kitaabkaas.
Macaa sharxiisa idin yaalla iska jiriyaa ya midka shanta juz sharax fiican weeyaan, weliba waa khamsa ajzaa wey sharxiisu ya. Marka waa kulligiis kitaabku waxa weeyaan waa qisas, maqaamaadku waa 50 maqaama wey, 50 sheeko wey. Marka wey sheekadaasi marka mar waa laga qoslinayaa, mar waa laga oysiinayaa, mar riwaayad baa lagu jilayaa kaa qoslisa, mar sida loo tuugsada lagu barayaa, ya sida loo tuugsada lagu barayaa. Waxa weeye kitaab marka wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalayo qofka luqadu marka si u barto kelimaad badanoo rakiik oo xoogay qallafsan oo keeni doonaa buu leeyahay, si qofku aanu macnaha sheeg luqadii uusan uga xiise dhicino baan ugu talagalo inuu xiiseeyo kulaha kelimaadka uu ku hadlayo wey. Walaa maqaamada ugu horeysaana isagoo qabri inta tegay ka wacdiyey buu macnaha ayuu ka sheekaynaya. Maqaamada ugu dambayso khamsiintana isagoo toobad keenay oo markan hadal iyo rafciyo diiday oo farta keliya ishaarayo, subxaan Allah, astaqfirullah ku haya ayay marka ku dhammaanaysaa wey. Ila inta dhexdaa balaa dhigaa leeyahay ninkan isaga ah. Marka marba wax baa la keenaya hadda waxa weeyaan waxyaaba qaarkoodna wax sax ma hadleedaba, xataa waxaad leedahay waa wax yani ahama shay ugu talageli. Marka almaqaama alkhaamisata cashar wuxuu leeyahay diinaariya la yidhaha, diinaariya wuxuu leeyahay. Marka diinaarkaas buu leeyahay, marka ninkaas baa wuxuu leeyahay diinaarkaas baan bixinayaa, laakiin ninka aan siinayaa waa inuu ammaan kala dul dhacaa buu leeyahay. Hadda idinka xifdi ku fiican soo xifdihi abyaad marka tarinaya abyaadda marka macnaheedu waxaa weeye diinaarow saasoo kale maxaa ku cajabgeliyey, maxaa ku cajabgeliyey diinaarow, maxaa kulaha dad oo ehelkiisii kula ka quusteen oo xabsi ku uray kulaha diinaar adu imsa ka soo bixisa kulaha oga inta gacanta loo laabay qola meeshan oo xabsiga haysaa soo saaray soo daaya ninka weeyaan, maxaad ka rabtaa, ma lacag baa lagu xukumay, lacagta miiskay saaran tahay wey. Diinaarow kulaha waa meeshaan ka rabay mogta, maxaa geed axmaq ah oo wadiic ah oo wax liita oo dulli iyo cirka geysa kulaha, arxaaji arxaaji warxaaji hortiis ka wareega leeyahay. Adiga waxa weye xakiimka oo sheekha ah oo caalimka ah kuma rabto ya. Markaasaa isaga naftigiisu waa isdullaha sheekh oo caalamku markuu meeshaa tago ila markiisa hore cilmigiisu uusan aqoon waxnaha ishee faa'iida u leeyahay wey. Ayagoo ninkaasaa xaaji xaaji dhaabac wuxuu doon iska dhawaaqaya, markaasaa cirka la geynaya wey, cirka la geynaya. Calaa kulli xaal wuxuu ku khatimayaa ya lowla tuqaa laqultu jallat qudratuhu buu leeyahay. Haddaan ilaahay aan ka baqayn waxaan dhihi lahaa buu yidhi jallat qudratu diinaar baan dhihi lahaa buu yidhi, sababta bini aadam sa u ixtiraama arka buu leeyahay. Marka nimanka waxay leeyihiin annaga waxa weeyaan haddii yahay muxuu ahaa ay sax tahay waxba maal baa la sii lahaa wey. Waqaaluu naxnu aktharu amwaalan wa awlaadan wey, annagaa kana maal badan kana xoolo badan bay leeyihin, kana awlaad badan qolooyinka ambiyada ah wey. Wamaa naxnu bimucadabiin leeyihin, mana la cadaabayo si adduunka rabbi noo jeclaado saas noo siiye khayrkaasi buu rabbi aakhir noo siinaya kuleeyihin. Marka wey calaa kulli xaal marka waxaa ku taala diinaariyada tano markuu kii siiye buu leeyahay haye, markuu diinaarka siiye leeyahay diinaarkana soo bixinayaaye waxaan rabaa leeyahay ku mataansanaysaa haddana inaad caayadaa la rabo, haddana diinaarka inaad caayadaa la rabo, haddana caayad dusha ka saartaa la rabo haddana. Markaasuu haddana diinaarkiyow caay buu waxba u qaadaya. Diinaarow maxaa kulaha ku foolxumo badiyay buu leeyahay. Diinaarow munaafiq dulwajhayn baa tuu leeyahay, dulwajhayn labada wajiya maarta aad leedahay maarta labada wajiya munaafiq wey ya xarash iyo madax dhihi jirna mogta xarash iyo madax ya waxa weeyaan dulwajhayn baa tuu leeyahay uu leeyahay. Diinaarow imise kulaha nin balaayo iska dhiga kulaha oo deeqsi dadka iska dhigayo markii marti maqal kulaha qalbiga isku soo arura buu leeyahay. Diinaarow imisaa kulaha dad akhyaaro fiicnaa kulaha qurux badanoo hibad lahayo magaalada iyagoo maray ku inta ku xaday ku gacanta inta la hordhigay gacan iyagoo gacan gurmadan oo gurmadan gacan adigu sabab noqoto ku leeyahay. Marka diinaarow marka dambe uu leeyahay axmaqulbashar baa kugu sirma uu leeyahay. Haddaa arag diinaar wax ku raadinayaa axmaqulbashar uu leeyahay, basharkan ugu axmaqsan baa ku raadiy buu leeyahay. Calaa kulli xaal ninka wuxuu leeyahay marka kulla mataanaysu leeyahay marka diinaarkan kale marka calaa kulli xaal saasa saxda ah wey. Ayaga marka waxay taagan yihiino laba nin mid macnaha labadan qaryo midkood hal nin oo laga doorto labadan qaryo oo amase nin kale Waliid ibnu Mugiira adigu dhowr nin bay sheegeen oo Maka intay dhowr ka sheegeen oo Weliidkaas ku jiriyo meesha la yidhahdo reer Daa'ifna ka sheegeen dhowr nin oo Curwa maxaa la jiray Ibn Mascuud mu ahaa ya Curwa ibn Mascuud Thaqafi, labadaas midkood ha laga dhigay dheheen. Marka culamada qaar waxay ku leeyihiin min alqaryatayni waxay ka wadeen bay dheheen, markaan Curway ka wadeenoo waxay leeyihiin sidaasa loo daynayaa. Wa qaalu lowlaa nuzila haada alqur'aanu, maa lagu dejiyo qur'aankan kariimkaahi, calaa rajulin, nin maa dushi lagu dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni, labada qaryo xaggooda ka ahaaday, labada qaryo ka tirsan yahay. Oo waxay dhahan Curwuhu waxay leeyihin wuxuu deganaa Maka, Thaqafina waaye, waa nimanka la waa reer muxuu ahaa, reer Daa'ifna wey. Marka nin saan oo kale ahi oo labada qaryaba laga yaqaano, laga ixtiraamo, halkaana degan halkaasna u dhashayo, oo saa labada ixtiraamo, oo Curwo oo kale maa laga dhiga wey. Lakin waxaa loo badan in la yidhaahdo min ixda alqaryatayn, marka nin labada qaryo midkood laga soo saaro oo ama Maka laga doorto hebel iyo hebel oo welidka ku jiriyo, ama Daa'if laga doorto hebel iyo hebel, ninkaas Curwo uga horeeyo. Waxaa la rabay raggaas waaweyn mid kamida oo cadiim ihi in la doorto wey. Laakiin ma dhicino, Maxamedoo faqiira baa la doortay, markaasaa afar fuqaraana ag fadhidaa weeye oo gubatay oo Bilaal iyo waxay ku leeyihiin ag fadhiya kulaha. Marka waxaanu sax mahay ku leeyihin, waxaa sax ma ah qaabkaasu waxaad wadaa Maxamedow, sax mahay leeyihin. Laakiin markaan fiirinay qaabkaad ummadda u rigeysanayso, waxaan waa sixir bil, waa sixir wey. Waa ogyihin marka inaan sixir hayn wey. Waxaa kan ummadda ugu imaanaysaahu khayrkii wanaagga uu sheegay ay taa wey. Qof kastoo caaqila dhegeystana hadda nebiga calayhi salam rumaynayay sal alla alay wasalam wey. Wa qaaluu lowlaa nuzila, maa la dejiye, hada alqur'aanu calaa rajulin, nin dushii maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayn, ay min ixda alqaryatayni, labada qaryo, labada degmoo la yaqaanay oo Maka iyo Daa'if mid ka midihi maa lagu soo dejiye wey, ninkaasoo cadiimin, oo nin weyn ah wey agtooda wey, nidaamka ka yaqaanaa weyn u yaqaanaan wey. Laakiin waxaas weynin lama yidhaahdo. Rabbi marka wuxuu leeyahayo ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisa mayagaa qaybinaya wey? Ya oo haddii maanta loo dhiibi lahaa saasay wax yeeli lahaayeen wey. Ya marka naxariis waxaa laga wadaa marka kani waxyiga Ilaahay iyo nebinimadii mayagaa maanta qaybinaya wey, oo hebelna maa nebi laga dhigo, hebelna maa waxi loogu soo dejiye, mayagaa maanta saas dhahaya wey. Caqli maaha Rabbi Ilahi subxaana watacaala wey. Nima wax loo dhiibtan haddama ahan buy. Ya am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna naasa naqiiran wey. Haddii nimankan wax loo dhiibi lahaa, ya hal qof ma siiyan wey, naqiiran ma siiyan. Naqiiran waryaa, naqiir ma taqaanaa? Raas waryaa, naqiir ma taqaana? Cabdalle, si fiican fadhiiso, si fiican fadhiiso. Ayo Mubaarak, waryaa, naqiir inaad bartaan yaa iska jira, yaa mina yarka habeenkaas ka jira ma maqnaa kartaan ya. Ay naqiirku waxa weeye bahashan la yidhaahdo muxuu ahaa lafta timirta. Maxamed taqaan, baraka fiikum. Lafta timirta, laf ma taqaan adi macnaheeda Soomaali baa nawaadkan timirta yidhahda, mataqaana geed ka soo dhasho ma taqaanaa? Nuqda dhibic yar baa dusha kaga taala soma dhabarka, nuqda yaroo duleel yar baa ka yaala, duleel yar yaa xufra yar kaga taala soo maa. Meeshaasi waa meesha geedku ka soo dhasho wey. Nuqrada fiiriyaa meesha mataqaana oo duleelkaasa maxaa la yidhahdaa? Naqiir, naqiir baa la yidhahdaa. Xuubka dusha ka saaran oo qashradan dusha kaga saaran oo khafiifka ahna oo ku daboolanna maxaa la yidhahdaa? Qadmiir. Maxaa la yidhahdaa? Qadmiir wey. Meesha ka jeexan tahayoo dhexda ahna waxa weye khaydka ku dhex jiraahi, xarigga halka ku dhex jiraana maxaa la yihahdaa? Fatiil baa la yihahdaa, fatiil baa la yihahdaa. Qur-aanka kariimkana Carabta luqadii kusoo dega soo maaha. Waxa markay yaraynayaan oo la yihahda waxaan aad bu yaryihiin baa la waa fatiil, waa naqiir, waa qadmiir baa leeyahay. Had fiiriya, walaa yudlamuuna fatiilan, ilah wuxuu leeyahay fatiil ma dulminayo wey. Am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Naqiir baa meesha Rabbi yiri weeye. Maa yamlikuuna min qidmiirin baa Rabbi leeyahay fi suurati muxuu ahaa Faatir weeye. Waladiina hiya tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qidmiirin. Waxa Rabbi kaskaad baraysaano qidmiir ma heli karaan wey, macna ma hanan karaan wey, uma taliyaan wey.
Oo ma haystaan wey, awooddaas male wey. Marka am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tu nnaasa naqiira. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan laamsaktum khashyata alinfaaq wakana insaanu qatuuran. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo ma heerkaas bay gaareen wey. Marka iyagu in heerkaas gaaraan wey. Markaasa Rabbi leeyahay maya, maya, shaqadan shaqadood maha wey. Ahay waa kuu ilahay mogta lowlaa uutiya he mithla maa uutiya Muusa, maa Nebi Muuse wixii la siiyey annagaba nala siiyo weeyaan, ma annaga nala siiyo weeyaan. Waxay leeyihiin muxuu ahaa, calaa kulli xaal Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu wey. Ilah isaga og meesha risaaladiisa u dhiganayo wey. Yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilah isaga cidduu doono abuuray, wuxuu doona isaga dooranaya wey. Maa kaana lahum alkhiyara, wax doorashaa oo bini aadamku leeyahay ma jirto wey. Allahu yasdafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi weye. Ilah isagaa doorta weeye, rasuul ka doortay malaa'igtiisa, bini aadamkana isaga ka dooranaya wey. Sida Jibriil uga doortay malaa'igtii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga doortay weeyaan, makhluuqaas maanta ula hadlaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo ahum ayaga miya wax la inkaara, wax lala yaabo wey, mayagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbiga naxariistiisoo nebinimadii ah wey. Kuwa nebinimo weeyaan, kulli qur'aanka saas weeyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wey. Marka ilahay naxariis buu ku sheegay, naxariis weeyaan, naxariis wey. Marka naxariis miga qaybinaya wey Rabbiga naxariistiisa. Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatan, wax ay ku noolaanayaan, noloshooda ay ku tiirsan tahaba, oo raashinkii, xoolihii, xayawaanaadkii, maalkii, guryihii, wax allaala waxay ku nool yihiin dhan annagaa qaybinay Rabbil caza wajalla wey. Filxayaati noloshii dhexdeeda ayaanu qaybinay, nolosha addunya ee liidata wey. Adduunyatan dhexdeeda annaga u qaybinay, Rabbi uu leeyahay maciishadooda, xataa iyaga laguma hadlayn karo wey. Maanta waxa weeye khazaa'intaasi waxa u taliyaahay oo maamulaha Rabbi caza wajalla wey. Saas weeye. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu weeye. Marka khazaa'inta oo dhan ba annagaa hayna weeye. Ayagu haddii loo dhiibi lahaa, qul low antum tamlikuuna khazaa'in raxmat rabbi idan la amsaktum wey. Rabbi xataa kuma aaminin buu leeyahy. Marka meesha waxaa laga qaadanaya kow, Rabbigii inku aamini waaye xataa raashinkii inaad qaybisaan, adinku ummadda u saybsaan, tiina siisaan nafsidiin, xataa Rabbi cid kale ku aamini maayo weeyaan inuu nebinimo qaybiyo wey. Waa kow. Midda labaadna waxaa nala baraya annaga laleeyahayo Ilaahay tala saarta weeye. Qofka muslimka ahow, arsaaqda xagga Rabbiga taallaa wey. Qaybta ma haddii lagu sheegay Rabbi inuu axadka qaybinayaa waay, asaga xaggiisu aad weeye. Yaa ayuha annaasu hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ilaa hu faanaa tu'fakuun wey. War Ilaahay waxaan ahaynoo meel ciri dhulka arsaaq kale ma haysaan wey, ma jirta wey. Marka laa ilaha illaa hu faanaa tu'fakuun wey. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha ka horeyso ma wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wey. Ilaahay naxariis uu kaa qabta cidna cid sii kartaa ma jirto, naxariis uu soo fasaxayna cid celin kartaa ma jirta wey. Allahuma laa maanic lima actayta wey, walaa mucdiya lima manacta wey. Waxay Rabbi diidaa diidan wey, waxay Rabbi bixiyaana bixiyan wey. Markaasa arsaaqdii iyada aheedoo raashinka la cunayay baan ayagu xataa aana gacantooda gelin baa Rabbi leeyahay. See u gelina gacantooda wax u gelina waxyiga Ilaahay weeye, oo saas macnaha yeeli lahaayeen wey, oo axad ka mudnay ka leexi lahaayeenba. Ilah ma yeelin buu leeyahy. Naxnu annaga qasabnaa qaybina baynahum dhexdooda maciishatahum, waxyaabay ku noolaanayaan oo noloshooda ku tiirsan tahaba annagaa dhexdooda qaybina wey. Filxayaati noloshii dhexdeeda ayaanu qaybinay nolosha addunya, ama filxayaati tirahdo waa xaal wey, xaal ay noloshaasna ahaatay weeye. Filxayaati addunya, nolosha addunyatan wey. Filxayaati nolosha addunya ee dhow liidata wey, waa addunyatan iyadana u qaybina wey. Warafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale dushooda baanu kor yeelnay wey. Darajaatin ayagoo ah waxa weeye ilaa darajaatin, macnaha sarreyn ay kala sarreeyaan, sarreyn ay kala sarreeyaan ayaanu u macnaha ayaanu macnaha sheeg baanu ka yeelnay wey. Warafacna kuwa kala sarreeya wey. Warafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale dushooda baanu kor yeelnay wey.
Darajaatin marka culamada tan darajaati tanu waa ilaa darajaat, yacni waanu kor yeelnayo, waxaanu ka yeelnay kuwo kala tagtagsanoo ninba meel baanu geyna wey, kuwo kala sarsareeya ka dhigna wey. Marka darajaadka kanu tii kale iideysaa wey. Waxaanu ka yeelnay qaarkood qaarka kale dusheeda ka yeelnay kuwo weliba kala sarreeya baan ka yeelnay wey, aan gaarsiinay kuwo kala sarsareeya oo darajaad kale ah wey, darajaad iyo leeballa kale ah baan ka yeelnay wey. Saas wey, waana iska imtixaan wey. Ila hadda waxaa noo imaan doontaa fi suurati muxuu ahaa Acraaf, muxuu ahaa suurat Ancaam dhammaadkeed muxuu ahaa ayadda Quraanka maxay ahayd, muxuu ahaa sheeg ya qul agayra Allahi may abgii, waxaan rabaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaati lillahi rabbil laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Qul agayra Allahi abgii rabban wahuwa rabu kuli shay walaa taksibu kulu nafsin ila calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabbiukum wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum wey. Rabbi wuxuu saas idin kala sarraysiiyeyo in laydin imtixaamaa la rabaa wey, oo qaarkiinba qaarka kale waxa weeyaan bal qolo kastaaba wixii la siiyey imtixaankeeda ma ka baxda wey. Marka imtixaanka waxaa ka mid ihi warafacnaa bacdahum fawqa bacdin baanu kor yeelnay darajaatin ayagoo kuwa heer macnaha sheeg waxaanu kor yeelnay darajaad kala sasare iyagoo ah wey. Liyattakhida inuu samaysto bacduhum qaarkood inuu ka yeesho bacdan qaarka inuu ka yeesho sukhriyan shaqaale u adeego inuu ka yeesho wey. Qaarkood inuu qaarka kale shaqaale uu ku shaqaysto ku adeegto uu ka yeesho baa rabbi ugu talagalo leeyahy. Hadda marka culimadu adeegidda tanu maaha mid tii ahaanadeeda marka ma aha wey. Ila xataa adiga kan maanta ninka ganacsatada ah waa kuu shaqeeya soo maaha. Markuu sonkor kaaga keeno adduunka darafteeda kale oo bariis kaaga keeyo oo maraakiib kuu soo raro oo asal lacagta jeebka ku jirta uu rabiyo ahay waa saas, waa la isku sakhiray la yidhaha Soomaaliya xataa waa la isku sakhiray dadka, waa la isku sakhiray, waa la isku sakhiray ummaddan Ilahay u sakhira wey. Midda labaad waa maxay? Ilaahay baa subxaanahu watacaala qofkaas wuxuu ku qancinayaa inuu shaqadaas aqbalo, kaasna wuxuu rabbi ku qancinaya inuu shaqadaas aqbalo wey. Qof baa laga yaaba maanta inuu ka ilheliyo inuu yaanyo yariisahoo maantoonan jajabkeedii isku dhiiqdhiiqaysa inuu meel ku gado. Haddii la war meesha lagaa kaxeeyo oo meesha fiican lagu geeyo, war kaa yeeli maaye, taasuu ka heli uu ka rabiyaa wey. Nima xamaaligaas dusha wax ka saarayo iyuu rabiyaa wey. Haddaad tira war shaqadan kalan kuu hayaa, kaa yeeli maayo wey. Nima meeshaas raba wey, nima halkaas raba wey, nima saas raba wey. Marka Ilahay subxaana ugu talagala wey. Marka rabbi wuxuu leeyahayo qaarkiin qaarka kale baanu ka sarraysay. Sarreynta maxay noqonaysaa marka? Qaarba qaarba meelba ka sarreeya wey. Dhakhtarka kan waa dhakhtarka kanu Ilahay meel ku sarraysiiye soo maaha. Halkaasuu soo qaadanaya bahashiisa samacada dhigta soo gashanaya, feyl baa loogu jiraa. Markaasaa xataa ninka madaxda ah feyl ugu jiraa. Saliya baraa feylka dhaca ka gala wey. Sida xaadir sheekh doctor waa aqbalay. Taasoo madaxuu leeyahay feylka geliya, iska warkiis ka daayaya. Ilaah ka sarrayso maha. Markaasaa cilmigiisa loo baahan yahay wey. Qofka kan cilmiga kan khayrka sheegayahu, qur-aanka akhrinayahu, dadka barayahu, cilmigan Ilah baa sarrayso maa wey. Marka sarrayntu cid kastaba cilmigay haysato baa Ilahay ku sarraysiiye wey. Markaasaa qofba qofkii kale u baahan yahay marka weya. Marka ummadda tanu hal nooc lagama dhigino, halka nooc isku waxa weeyaan, laakiin noocyo kale nooc isu baahan, kan kan u baahan yahay, kan kan u baahan yahay, mid kasta mid kale u shaqaynayo marka wey. Liyattakhida inuu yeesho darteed baana u kala sarraysiina wey, oo bido meel aan ku sarraysiinay. Liyattakhida inuu yeesho bacdahum qaarkood bacdan qaarka kale uu ka yeesho sukhriyan wey. Ay marka sukhriyan ficilka labaad wey. Bacduhum baa yeelanaya bacdan bay ka yeelanayaan, sukhriyan bay ka yeelanayaan, waa laba mafcuul marka wey. Kuwa ku shaqaalaha ku shaqaystaan oo loo sakhiray bay ka yeelanayaan wey. Waraxmatu rabbika, marka rabbi wuxuu leeyahay adduunyada marka waa qaabkaas wey. Waraxmatu rabbika, rabbiga naxariistiisa oo kow ay ka tahay waa maxay? Waxyiga Nabi Maxamed kusoo deji alayhi salaam, naxariista rabbi caza wajal oo qofkan inuu rabbi ku hanuuniyey diinta Ilahay inuu ku hanuunsho weeye baa khayrun khayr badan weeye, ka khayr badan mimaa ki yajmacuuna ay kulminayaan ururinayaan wey. Saas weeye. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun amala wey. Marka albaaqiyatu saalixaat taas baa qofka u khayr badan wey.
Marka Rabbi wuxuu leeyahay: waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisa oo rabka naxariistiisa wax alla wax khayr dhab sugay. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun baa Rabbi leeyahay. Huwa khayrun mima yajmacuun. Maxaa ka horeeyey? Yaa ayuha nnaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduuri wa hudan waraxmatu liqowmi yu'minuun. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuuna weye. Marka khayr iyo wanaaggaas Rabbi idin keenayo ku farxa ba Rabbillahi caza wajalla wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku farxa weeye, diintay khayrku la yimid ku farxa weeye. Halkaas qole waxay tirahdeen mawlidka dhiga waaye alaga wada dhehen weye. Haddii saas ay tahayo, qoladii kow Qur-aanka kusoo dego nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa saas fahmi lahaa wey. Farxadiisa waxa weeye inaad ku dhegtaan oo qabsataan oo aad tamasucanaha ku canaha istimsaagtaan wey Nabi Maxamed calayhi salaam hadigiisa weeye. Taas ba ah midda uu farxayo wey, oo asagana sal Alla alay wasalam naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo dadka o dhan ka jeclaatid wey. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi, fiiriya, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Markaasaa wa min nafsihi lagu daray haddana. Ila Cumar baa ninka yidhi, muxuu aha, radi Allahu canhu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kasta adaan kaa jecelaha buuri oo adaan ka hormarinaya ilaa nafsadeeda maya, waa isla quman yahay. Markaasaa Cumarow, weliba meesha xukumaysid baa layidhi, haddaan nafsada iga jeceshaaba. Markaasuu yidhi xataa nafsada waa kaa jecla. Taas macnaheed mataqaanaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nafsadaadu waxay jeceshahay, waxa waalidkaa jecel yahayo, waxa ilmahaagu jecel yihiino, waxa makhluuqaadkanu kulligood jecel yihiino, meel baad dhigaysaa waa hadday khilaafaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weye qowlkiisa wey. Waana saas bay ahaan jireen akhyaartaas Ilahay ammaanay weeyaan, saxaabada ah wey. Ibnu Cumar buu aabihiis jeclaa, la ogyahay u jeclaa, oo taariikhda marka laga sheekeynaya amhaasha Ibnu Cumar oo kaleba naadira koonkaba amhaashiisa wey, si u dabaqaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka sugnaada wey. Halkii xadiid ee uu nebiga ka maqlay salatu wasalaam inuu sida uu yahay ugu dhegu rabay marka wey. Waa ogtihi hadda ka hor nin oo iska reer baadiyaho meel maraya soo maray, markaasuu xalaal wuxuu hayo farta ka saaray, ha faras dameerkan wataa qaado, go'anan wataa qaado, xoolahan kana wataa qaado. Markaasaa nin la socda wuxuu yidhi: war ninkan waa nin iska reer baadiyaha, waina alacraaba yardawna bilqaliil, wax yar buu raalli ku noqon lahaay, maad ka siisid? Markaasuu yiri: ma taqaan horta ninkan? Ha aabihiis isaga baa aabbahay saaxiib ahaan jireen buu nebigaana ka maqlo calayhi salatu salam dhahaya buu yidhi: baarinimada waalidkaaga waxaa ka mid ihi inaad baari noqoto waalidkaa waxay saaxiibadiis ahaan jireen isjeclaayeen wey. Anuu xadiiskaasi raba inaan dabaqo oo aabbahay Cumar radi Allahu canhu u noqdo baari, isagoo hadda dhinto weeye ma joogiyaa, baan saan yeelayaa u leeyahay. Ibnu Cumar baa maalin wuxuu maqliyey aabbihiisoo tamatuc xashka diidan. Markaasu wuxuu yidhi: tamatuc xashku Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay oo Nabi Maxamed calayhi salam kitaabkiisa ku sheegay. Markaasaa nin baa yimid, nin baa yimid oo aabihiis nin baa yimid oo kulaha wa qaala bira'yi maa shaa kulaha. Markaasuu ra'yigiisa wuxuu doona ku sheegay kuyi, yaa ka yeelay kulaha, yaa ka yeelay, yaa ka aqbalay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin: aabbahabaa diidana miyaadan maqal? Markaasuu aabbahay baa sheegay anuu Nabi Maxamed kuu sheegay alayhi salatu wasalaam buu leeyahy. Waraa Nabi Maxamed kuu sheegay hadalkiisii, markaasaa aniga aabbahay sheegaysaa buu leeyahy. Marka fiiri akhyaartaas, fiiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday kaa daacad tahay, ku faraxsan tahayo, yaa mawluudkanoo dadka aad rabto kii ugu khuraafisanaa ugu shaydaansanaa wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed baan jecel alayhi salatu wasalaam weeyaan, oo hal maalin maalmo ka mid yahay asagoo hadigiisa raacay arki maysid wey, waa khilaafsan yahay wey. Marka waxay noqotay rag iska celin marka wey, rag iska celin iyo rag xumeyn wey. Kaasuu ku leeyahay waa bidcaa diida, bidco bidcaa diidana ku leeyahay. Walaal macaan, Ilahay ka baqo naftirka, Ilahay ka baqo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa kugu filaada wey. Oo nebiga ku furfuray had iyo jeerba ya faina khayra alhadyi hadi faina khayra inaha xadiis muxuu ahaan jiray? Ina alxamda lim ku furanayo fainahu man yahdi ya faina ina khayra alkalaami kalaam Allah wa khayra alhadyi hadyi Maxamed wa khayru lhudaa wa khayru lhudaa hudaa Maxamed sal slam. Laba dhihi karta jira hadyi. Marka hanuun waxaa ugu khayr badan hanuunka Nebi Maxamed leeyahy alayhi salatu wasalaam wey. Hadday kaa diin tahayo waa saas weye. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi. Marka kuwaas yidhaahdeen gaaladu Annagu waxaan leenahay culammadu, low kaana khayran la sabaquuna ilayhiba, hadduu khayr ahaan lahaa waxaad ninkan uu sheegayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu saxaabadiisa nooga hormari lahaa wey. Marka khayr iyo naxariis oo dhanba xaggaasay taallaa wey. Waraxmatu rabbika khayrun baa ka khayr badan weeye mima yajmacuuna wey. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadkii haddaanay ahaadeen wey. Oo waxay yidhaha meesha tano lowlaada tan iyada ma jira xarfu imtinaac liwujuudti la jira wey. Oo waxay waxbaa meeshan ku qadaran walowlaa makhaafatu llaahi, alla baqid uu ka baqayo, ama karaahiyatula alla nacid uu nacayo haddaanay jirteen, an yakuuna annaasu dadka inay ahaadaan ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan oo keliya, oo filkufri weeye, gaalnimadii bay kullig wada gelayaan weeye, oo ummad wada gaalo ah inay noqdaan haddaan laga baqaynin, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman axadka yakfuru ku gaaloobaya biraxmaani, allihii naxariis badanaha ahaa axad ku gaaloobaya waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim, guryahooda ayaan waxaan u yeeli lahayn suqufan saanqaafya, saqafya u yeeli lahayn wey. Saqafku midka hadda dushaada ah weeyaan, waxa dushaada ahi oo gudaha soo xigaana saqafaa la yidhahdaa wey. Saas weeyaan. Wixii banaanka korahayna waa sadxiga wey, sadxiga wey, waa lagu carabi iska jiryaa waayahay. Walowlaahay an yakuuna annaasu, walowlaa karaahiyat llaahi wey oo makhaafat llah caza wajal, haddii Ilaahay cabsidiisa ama nacidda uu nacayaahi, an yakuuna annaasu dadku inay ahaadaan ummatan ummad inay ahaadaan, ummadaasoo waaxidatan oo keliya, filkufri gaalnimadana ku midaysanoo ummad ahi, taas inay dhacdo haddaan Rabbi uu saas nacaynino, Rabbi wuxuu leeyahayo lajacalnaa waanu yeeli lahayn liman axadkii baanu u yeeli lahayn wey yakfuru ku gaaloobaya biraxmaani, allihii naxariis badanaha axad ku gaalooba waan u yeeli lahayn wey, libuyuutihim wey, guryahooda ayaan u yeeli lahayn suqufan saqafya u yeeli lahayn weeye, saqafyo baan u yeeli lahayn wey, saqafyadaasoo min fidatin fidada ah oo fida ah wey, fida ka samaysan wey, wa macaarija weeyaan. Wajacalnaa waan u yeeli lahayn waxa weeyaan libuyuutihimna macaarija wey, jaranjarooyin baan u yeeli lahayn wey, yacni salaam baan u yeeli lahayn weye, sulam wey, oo yadharuuna ay kor noqonayaan calayha, iyada kor noqonayaan markay saxiga aadayaan ay kor ku fuulayaan wey. Walibuyuutihim wey, wala jacalnaa waanu yeelin libuyuutihim guryahooda waan u yeeli lahayn abwaaban albaabo iyo wa suruuran sariiro baan u yeeli lahayn wey, sariirahaasoo calayhaa dushooda yattakuun ay kuwa ku xusulaysanayo ku dangiigsanayo wey, oo haddana min fidatin ah wey, iyo wa zukhrufin, min zukhrufin dahab ah wey. Saas weeyaan, dahab iyo fido un baan. Hadda waxaa la ii sheegay dee hadda meelaha qaarkood baa laga helaaba. Waxaa la ii sheegay hadda maxaa ahaa boqortooy, maxaa la yihahdaa muslimadda ahayd, Boronay maa la yihahdaa, Boronay waxaa la yidhi hadda waxaa la yidhi waa saan ku agdhow yahay wuxuus. Dadku waxay ku leeyihiin waa dahabku waxa weeyaan guryihiisa iyo meelo wax lala yaabaa la yidhi ayuu waxaa la yidhi muxuu ahaa mar qaarkood hadda waa saas wey. Marka xataa waxaa la ii sheegay marka biyaha la furayo waxaa la yidhi tubooyinka biyaha waa dahab, la dahab bay ka samaysan baa la yidhi. Waa nin muslim, waa muslim yaa iska ninkaas uu yaa waa muslim. Calaa kulli xaal Ilahi wuxuu leeyahay haddaanu saas in dadka dhan wada gaaloobaan laga baqayn wey, oo dadku yidhaahdaan marka dambe anigu waa gaaloobay saan xoolo u helo, dadka xoolo waa jecel yihiin, waa gaaloobay saan xoolo u helo. Rabbi wuxuu nagaa saas yeelna wey, nagaa saas yeelna wey. Arsaaqdaan idin qaybinay, hadigii iyo hanuunkii baan idin qaybinay, annaga cidda doonna ka dooranna wey, ciddaan doonna baa rumaynaysa wey, ciddaan doonnaa beenaysa wey, ciddaan doonnaa faqiir ka dhigaynaa wey, ciddaan doonnaa. Laakiin mar kasta ogaado faqriga iyo xumaanta iyo dulliga iyo ihaanadu iyo liibaanta runta ahi waa marka aakhira la taga wey, aakhira marka la taga wey. Ka liibaanta runta liibaanana maalintaas waa midka meesha ku guulaysta wey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaza weeyaan. Midka aakhira marka la tago dulli iyo ihaan ku dhacmana, dalika huwa alkhusraan almubiin wey. Khasaare runta ahi maalintaasu dhacayaa wey. Ama adduunkan waa la isku imtixaamaya. Ninka ugu faqiirsan baa laga yaaba inuu muslim yahay laga yaaba. Ninka ugu qanisan adduunkan uu gaalkaas yahay wey. Laakiin ninka faqiirka waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku noolosiiyo raaxa iyo sacaado ku noolada wey. Kaasaga hona habeen iyo maalin argagax ku nool yahay wey, iyo ciriir ku nool yahay wey. Kan waxaa laga yaaba maalin kasta inuu iska farxsan yahay, kaasna maalin kasta inuu isdilo ayuu ku siganaya wey. Marka waa isdili hadduu rabin wey, intaas isdili sooma.
Marka Rabbi wuxuu yihi: lajacalnaa waanu yeeli lahayn liman axadka yakfuru ku gaaloobay biraxmaani, Allah raxmaanka ku gaaloobaya, libuyuutihim, limantaasay ka bedelaysaa wey, libuyuutihim guryahoodii baanu yeeli lahayn oo ka yeeli lahayn wey, suqufan saaqaafyaan u yeeli lahayn wey, guryahoodan saaqaaf saqafyo u yeeli lahayn wey, saqafyadaasoo min fidatin fida ah wey, oo fida ka samaysan wey, iyo macaarija weeyaan ahay, waxaan u yeeli lahayn jaranjarooyin weeyaan lagu koro weeyaan, jaranjartaasoo calayhaa yadharuuna wey, oo calayha iyo dusha yadharuuna ay ku korayaan weeyaano, ay kor ku fuulayaan wey, kor noqonayaan wey, kor noqonayaan, oo calayha yadharuuna kor ku noqonayaan, waxay kor noqonayaan ila satxi wey, kor markii ay tagaan satxiga ay ku korayaan wey, jaranjarooyin dahab ah wey. Walibuyuutihim wala jacalnaa waanu u yeeli lahayn libuyuutihim guryahoodii baan u yeeli lahayn abwaaban albaabaan uga yeeli lahayn wey, wa suruuran sariira baan u yeeli lahayn wey, sariirahaasoo calayhaa dusheeda takuun ay ku dangiigsaan ku xusulaysanayaan wey, sariir saas ugu sheekaystaan ku raaxaystaan baan uga yeeli lahayn wey, sariirahaasoo maxay abwaabtaasoo min fidatin fida ka ahaada wey, iyo wa zukhrufin wa min zukhrufin, zukhruf iyo dahab xaggood ka ahaada wey. Tafsiirkaasi waa la yidhi wey, laakiin culamo badan waxay ku leeyihiin zukhrufantan iyada waxa weeyaan la jacalnaa kala u qadara bay dheh, oo maxay leenahay dheh walibuyuutihim abwaaban wa suruuran calayha yattaki'uuna weeye baanu yeeli lahayn weeye, oo min fidatina weli ku socotaa wey, wa zukhrufana la yidhaahdo walajacalnaa waanu u yeeli lahayn weeye lahum kuwa iyaga ahna zukhrufan, zukhrufan dahab baan u yeeli lahayn wey, dahab marka weeyaan, dahab baan u yeeli lahayn kale wey, dahab oo zukhruf saas loo kor dhiga wey. Qaar waxay leeyihin maye, zukhrufan waa mansuubun cala nazci alkhaafid weeye. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nazcu alkhaafidka oo meeshii la maqlo wey, oo waa maxay? Xarfu jar baa go'an, kadibna xarfu jarkii markii la gooyey baa meeshii la jari lahaa baa la kordhigay. Hadda zukhrufin meeshii dhihi lahaa wa min zukhrufin baa mintii la gooyey, ama waa maxay oo min fidatin wa min zukhrufin mintii la gooye wey, kadibna markii la gooyey mansuubun calaa nazci alkhaafid baa leeyahay wey, oo waxay wa zukhrufan waxa weye wa min zukhrufin waa mid hore ku wadna weeyaa. Walibuyuutihim abwaaban wa suruuran calayha yatiku'uuna min fidatin wa min zukhrufin marka wey wa zukhrufan wa min zukhrufin mintaa la gooyey, kadibna zukhrufan baa la kordhigay mansuubun calaa nazci alkhaafid le waxaa lagu kordhigayo in kii hoos dhigi lahaa baa la gooyo wey, waa luqa carabiyadan caraabteeda wey iska jiryaa oo fasiixa wey. Marka qaarkood culammadu waa wax lagu soco kara wey. Hadda jeer markaad intaad iska goyso adigu baad kordhigi kartaa wey, ay baad kordhigi kartaa. Waxa weye marka qaarkood waxaa laiska goy culamada qaarkood laiska goy yirahdeen likathrati alisticmaal baa loo goyni marka qaarkood ugu leeyihin. Hadda fiiri, dakhaltu maxaa dakhaltu albeyt maxaa leedahay? Dakhaltu albayta la fiiriya wa dakhaltu almasjida fadakhala rajulun masjida, masjidkuu soo galay, masjidkuu soo galay. Asalka waxay dakhala ma ahan mutacaddi ma ahan. Dakhala waxay ku gudubtaa fi mathala ama ilaa fi dakhala fi lbeyti baa soo galay wey. Ya fiiri maxaa la taqaanaa, maxaa la taqaanaa? Wadakhala fi nnaar baa dakhala fi nnaari, ya dakhala fi nnaar naartii buu galay. Ahay soo saas ma dakhala fi ljannati jamca dakhalat imra'atun ilhe aljannata fi ljannati ilaha waxay dhaheen fa'daa fii baa meesha loo gooyay, fii maxaa loo gooyay? Likathrati isticmaali dhaheen. Walihada acrif aljanna tadanu waa mansuub cala nazci alkhaafida leedahay. Dakhala albeyta beytkii buu galay, albeyta mansuub cala nazci alkhaafid, asl muxuu ahaan lahaa? Fi lbeyti ahaan lahaa, fiida la gooy wailaa dakhala kuma gudubtay dheh haddaan macnaa macno kale la gelin weya marka lagu socdo aqwaal basriya matala haddii la yidhaahdo. Laakin ala kulli xaal waxay yidhahdeen likathrati isticmaaliha oo likathrati isticmaaliha baa loo xadfay fiidii. Marka mansuubun cala nazci alkhaafid dhihi karta waa markaas. Marka wazukrufan wa min zukrufin la yidhahdo, min fidatin wa zukrufan wa min zukrufin dahab. Marka zukrufkan dahabka laga wadaa. Ama la yidhaahdo wajacalnaa lahum zukrufan wey, dahabna waa u yeelna wey, waan u yeeli lahayn, dahabna waan u yeeli lahayn wey, dahab fara badanna sidaan fidadaas uga dhigay u siinoo kale u sii lahayn wey, laakiin inay gaaloobaan baan ka baqna wey. Kaas Rabbi wuxuu leeyahay, waxay dheh kale culama dheheen zukhrufan waxaa laga wadaahay wax allaale wixii sharaxaad iyo xardhin ah xarad ah weeyaan, iyo wax allaale wixii qurxoon dhanba. Wa zukhrufan wajacalnaa lahum zukhrufan, waxyaabo qurqurxoonoo oo dahab iyo fida aan ahayn oo kalena waan u yeeli lahayn wey.
Markaasaan ka baqan, laakiin in gaalnimo badato wey. Kadib aan nin qof baa leena faqriga u fiican, qof baa qanimada u fiican tahay, qof baa qanimada ku fasahaaday, qof baa waxa weyan faqriga ku fasahaaday, qof baa waxa weyan Ilahay subxana marka anaga aqaano bar ya aniga iga yaqaano wey. Ahay alaa yaclamu man khalaqa wey. Marka wain kullun wey lamaa mataacu lxayaati dunya. Lamaa qirada waa shantay dheheen, qiraa kaloo jirto iyaduna ahi lamaa ahi wey. Hadda kor waxaa nagu soo martay fi suurati Taariq ya والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليه حافظ iyo lamaa calayhi xaafid. Lama haddii la yidhaahdo inta tan waa naafiye wey, ila inta macaanideeda maxaa ka mid ahaa hadda qawcad kusoo qaateen inay naafiye tahay wey. Wain kullun maa kullun wey, marka naafiye wey. Mid kastoo kuwa lasoo sheegayo oo dahabka iyo fidada iyo zakhaarifta iyo nicmadatan adduunyada la siinayaahu ma ahaanin weeye ilamaa mataacu lxayaa, lamaa macnaa ilaa wey, ilaa mataacu lxayaati, noloshii mataacadii raaxadeeda maaha. Mataacna maxaa la yidhahdaa? Waa raaxa yaro, raaxa yaro kumeel gaara wey, noloshii addunya ee dunyada ee liidatay ama dhoweed wey. Waalaakhiratu aakhiro ay aakhiratu walaakhira ya yaabe maxaan leeyahay? Haa, kulu daa saxa wey. Wain kulu dalika dalika almadkuur wey, mid kastoo midkaa lasoo sheeg kuwa lasoo sheegay dahabka iyo fidada iyo abwaabta iyo sururtaas iyo waxa dahab xataa haddii laga dhigi lahaa wey iyo haddii nicmooyinkan la siin dhanba ma ahaanin weeye. Lamaa mataacu ilaa mataacu lxayaati dunya, wax kale ma ahaanin wey. Haddaan lamaa khafiifi maxaan leeyahayo? Inadaana mukhafif min athaqiila wey. Wain kulu dalika midkaa lasoo sheegayo, wainahu arrinku waxaa weeye oo qisada la idiin sheegay muhiimkaa waxaa weeye, kulu dalika midkaas lasoo sheegay kulligiisu lamaa mataacu lxayaati dunya. Marka maxay zaa'ida weyn, tawkiid weyn, lamataacu lxayaati dunyaa wey, adduunyada tan raaxadeedii weeyaan. Lamataacu lxayaati dunya marka weeyaan. Marka inta lamaa haddii la khafiifay weeyaa qiraada ah, laakiin lamaa midda noo shidan lamaa maxay noqonaysaa? Bimacnaa ilaa. Wain kulu dalika midkaasi lasoo sheegay kulligiisii ma ahaanin lamaa mataacu lxayaati, ilaa mataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda maahe, noloshii addunya addunyada ahayd wey. Waalaakhiratu waalaakhiratu wey, waddaaru daarti alaakhiratu ee dambayse weeye baa cinda rabbika Rabbiga agtiisa. Waalaakhiratu midii dambaysayo cinda rabbika Rabbiga agtiisana xaalay ahaatay midaasu waa jannadii iyo wix meesha khayr ka dhacaya wey. Baa lilmuttaqiina dadka muttaqiinta bay u sugnaadeen waaye. Adduunkana qaybtaada ku leedahay yaa, adduunkana qaybtaada ku leedahay wey. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min arisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Asal ahaan badaa lagu talagalay inaad Ilaahay daacadiisa ugu xoogaysid wey. Rabbi laakiin muxuu daba dhigay in ya khaalisa maxay ahayd? Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min arisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatun khaalisatan khaalisatan yowma alqiyaamati wey, khaalisatan yowma alqiyaamati yani khaalisatan yowma alqiyamati marka weeyaan maalintaas khaas bay la tahay, gooni bay iga la tahay weeyaan. Naxariista Rabbi maalintaas gooni bay la tahay weeyaan, iyo khayrka wanaagu weeyaan, ayagaa iskale maalintaas wey ay naxariista gooni la tahay wey. Waalaakhiratu aakhiro cinda tii dambaysa wey, tii dambaysa waa jannadii soo gelaysa, daarta aakhira soo gelaysa. Daartaas aakhiro wixii wanaag oo dhan ee dhacayaahi cinda rabbika Rabbiga agtiisana xaal ay ahaatayo daartaasu oo waa tacdiimin wey, ila agtiisii ku taalla ogo wey. Ilaahay baa subxaana watacaala kuu diyaarsha wey. Lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta Ilah ka baqay bay u sugnaatay wey. Marka walbaaqiyaatu saalixaatu khayr, kuwaas ina khayr badane taa ku tashada weeyaan. Hada wasala Allah wasalam wabaraka ala nabiyina Maxamed.